Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay ka hortagga askaraynta caruurta. Dibadbaxyo ayaa maalintii saddexaad waxa ay ka soconayaan qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhigaya wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Baadigoob ayaa loogu jiraa badbaadinta doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ku qallibantay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo kaga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta Al-Cilaaj Daaru Taqwa ee Qur-aansaarka ayaa shaaciyay inuu ku wajahan yahay deegaanada Puntland. Xubno ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxaa maanta la horgeeyay sharciga batroolka, waxaana ay meel mariyeen sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan looga hadlayay kootada haweenka ee ay ku leeyihiin Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada Dhuusamareeb oo lagu qabtay magaaladaas ayaa looga digay Ahlu Sunna wal Jamaaca in is-hor istaag ay ku sameeyaan dhismaha maamul goboleedka Galmudug iyo doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan magaaladaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.